Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, meel kastoo aad joogtaan, xilli kasta idin tahay iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Kasmaale ay maalgelinaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij aqooneed had iyo jeer diiradda lagu saaro sidii bulshada looga kobcin lahaa dhinaca dhaqanka, afka Soomaaliga, su-aalaha diiniga iyo sidoo kale aqoonta guud. Barnaamijka Kasmaal ayaa waxaa caawa inoogu casuuman islamarkaasina martida barnaamijka inoo ah dugsiga Faro oo ah dugsi hoose dhexe oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ardaydiisa ayaa barnaamijka inoogu macsuuman, sidoo kalena waxaa iyaguna kala qayb qaadan doona dhalinyaro kala duwan oo iyaguna barnaamijka iyo sidoo kale dadweyne isugu jira hablo iyo inama, kuwaasi oo barnaamijka runtii inta uu socdo qeyb ka noqon doona. Bisha barakaysan ee Rabadaan ayaad guud ahaanba barnaamijka kala socon doontaan ee warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Intaanan u gudagelin ardayda dugsiga Faro ee martida inoogu ah barnaamijka Kasmaal, waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo mid ka mid a martidii shalay oo wakhtigu uu ka gaadhay, islamarkaasina isagoo meel xasaasiya maraya wakhtigu inaga dhammaaday. Su-aasha sideedaad ayuu marayey. Maxamed Cabdi Siciid ayaan soo dhoweyn doonaa, islamarkaasina aynu barnaamijka ku furi doonaa qeybtiisa labaad. Waxaan jecelahay Maxamed inaad sacab igula soo dhoweysaan, maadaama uu maalintii shalay barnaamijka qeyb ka ahaa, islamarkaasina uu meel fiican soo gaadhay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Maxamed, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa maadaama aad ka mid ahayd dadkii iyo martidii shalay barnaamijka ka qayb galay furitaankiisii, islamarkaasina nasiib u yeeshay inuu barnaamijka runtii uu ka faa'iidaystay su-aalihiisa. Meel fiican ayaad shalay soo gaadhay. Mar kale waan kugu soo dhaweynayaa Kasmaal.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Siciidow, walaan dhowahay. Aada iyo aadna waa kuu salaamayaa adiga iyo shirkadda Somtel iyo Horn Cable TV iyo howlwadeenada barnaamijkan howlgeliyey iyo dadweynaha dhammaantiinba. Aad baan idin salaamaya, waana dhowahay walaal.
Waa hagaag, su-aasha sideedaad ayaad shalay maraysay barnaamijka markuu wakhtigu inaga gaadhay, meel xasaasi ayaynu maraynay. Su-aashaasi oo runtii aada la kaashatay ee caaqilkaagii, waxaan jecelahay inaad ilaa xalay ilaa shalay aada la soo tashanaysay dadkii kala duwanaa ee kugu xidhnaa. Waxaan jecelahay inaynu halkaa kasii wadno. Diyaar mawtahay inaynu su-aalaha sii wadno oo aynu inta kale ee xigtaan kusii weydiiyo?
Aada iyo aad, ha walaal, diyaar baan ahay. Su-aashana waa tiina waa kasoo baaraan degay oo aan insha Allah si wanaagsan baan jawaabtiina aan usoo baadhnay insha Allah.
Waa hagaag Maxamed, su-aasheena ayaynu kusii socon doonaa. Waxaan jecelahay wakti dheer baad soo qaadatay, talow yaa kuu soo labeeyey caaqilkii oo aada la soo tashatay oo muddadaa aad barnaamijka ka maqnayd? Dadaal intee leeg baa talow gashay?
Wallahi dadaal fiican oo aada u weyn oo la tashi badan oo xagga dadkii
dhaqanka iyo ku wanaagsanaa ayaad la soo tashatay.
Sugaandhaadhigii iyo dhaqan yahanadii iyo wixiiba waa lasoo tashanay.
Waxaan jecelahay inaad diyaar garaysan tahay.
Aftoolin, ha.
Su-aasha ayaan ku celin doonaa si dadweynaha ee barnaamijka imika la socda ee goobta ku sugan iyaga laftooda ay su-aasha ula socdaan. Ereyga aftoolin, su-aasha sideedaad ayay ahayd. Ereyga aftoolin waxaa loo yaqaanaa: ba, meesha abaarta ah; ta, meesha barwaaqada ah; ja, meesha oomanaha ah; xa, oo ah meesha cabsida ah. Su-aasha 10aad waxaan jecelahay inaad isku daydo inaad ka jawaabto adigoo si degan uga jawaabaya, islamarkaasina aad ka fiirsanayso, maadaama aynu u gudbayno qeybtii labaad ee barnaamijka oo ah qeyb runtii saan kuusoo sheegay runtii xasaasiya, maadaama su-aalo badan aad kasoo gudubtay. Wakhtigu wuu kuu bilaabmay, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Fursadahaagii dhammaan shalay waad soo isticmaashay, maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa, wakhtiguna wuu kuu bilaabmay.
Si wanaagsan walaal Siciidow, aada baa umahadsantahay. Fursadii waan isticmaalay, waxaan umalaynayaa tii su-aashii la bedelayay un baa harsanay. waxa Kale oo
Waa hagaag. Hal su-aal oo lagaa bedelayo ayaa chance u haysataa.
Marka haddii aan jawaabta su-aashan isku dayo, aftoolin waxa weeye waa meesha cabsida leh oo wax loo isticmaala meelaha bahalo ogolaan iyo waxyaaba noocaas haddii la idhaahdo waa waxa weeyaan. Marka waa meel cabsi leh baa noqonay jawaabta oo noqonay xa'da walaal.
Meelaha bahalu tagaan weli ma tagta, godadka iyo meelaha ay waraabayaasha?
Meelaha dawacadu gasho xoolaha waa laga celiyaa. Marka waxa la yidhahda halkaasi waa aftoolin, xoolaha hageyn.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan jecelahay inaad iila sacabisaan. Waxa uu Maxamed u gudbay qeybtii labaad ee barnaamijka ayuu u gudbay Maxamed.
Wuu mahadsan yahay Maxamedow. Saan la socdo, lacagtu waxay ka bilaamaysay su-aasha lixaad bay ka bilaamaysay, 20,000 ayaa kuu bilaamaysay. Su-aasha 10aad haddaad garato 500 oo laan ayaad helaysay, saan shalay hore kuugu sheegay. Su-aasha 15aad iyadana haddii aad ku guuleysato waxaad helaysaa 1,500,000. Su-aasha 20aad haddaad ku guuleysatona ilaa su-aasha 21aad waxaad heli doonta, su-aasha 20aad waxaad heli doontaa lacag dhan 3 milyan ayaad heli doontaa. Haddaad gaadho su-aasha 21aad ee u dambeysana waxaad heli doontaa lacag dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland. Diyaar ma u tahay inaynu kusii soconno dhinaca lacagta?
Insha Allah, insha Allah.
Waa yahay.
Diyaar baan.
Maxamed wuu mahadsan yahay. Waynu kusii socon doonaa barnaamijka, halkaasi ayaynu su-aalaha kasii wadi doonaa. Su-aasha sagaalaad ayaan kuu bilaabayaa. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: 40 geed waxaa geed maydhaxeed ah. 40 geed waxaa loo yaqaanaa geed maydhaxeed. Ba, qadhoonti; ta, galoolka; ja, dhaloosh; xa oo ah xodayga. Su-aashan ka fiirso, meel waxaynu maraynaa runtii wanaagsan. Su-aalo badan ayaad ka soo jawaabtay. Waxaan jeclay adoo degan inaad u fiirsato, waktigu wuu kuu bilaabmay, inaad isku daydo.
Waayo Siciidow, su-aashan haddii aan isku dayo jawaabtu waxay noqonaysaa ta'da oo ah galoolka.
Ma hubtaa? Meel adag ayaynu maraynaa, adiguna su-aalaha ka fiirso, isku day, maskaxda la kaasho. Hal fursad ayaad haysataa, hal mar ayaa kuu bedeli doonaa haddii ay su-aasha kugu adkaato. Haddii aad maskaxdaada la kaashatana waynu eegi doonaa.
Okay, maya, waa tan waa ku adkaysanaa insha Allah.
Waa hagaag. Su-aasha sagaalaad oo ahayd 40 geed keebaa geed maydhaxeeda, 40 geed keebaa geed maydhaxeeda, oo ba oo ahayd qadhootiga, ta oo ah galoolka, ja oo ah dhaloosha iyo xa oo ah xodayga. Maxamed, taada ma ku adkaysanaysaa maadaama aan kuu sheegay inaynu meel fiican marayno, runtii lacagtii weyneydna aad kusii durkayso? Ma ku adkaysanaysaa taada?
Haa, waayo qadhoonta iyo dhaloosha iyo xodaygu intaasi midna ma aha maydhax lagama diiro.
Sax.
Marka galoolkuna waa geed aada ugu caano maydhaxda oo
Weli maydhax ma deertay?
Mayo, maydhax waa laakiin adigu waan garanayaa oo maraan miyiga in muddo jeer waan booqan jiray mar walba Haa, marka waa
Ayaad iyadoo la diirayaad arag. Waa hagaag. Su-aasha jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Waa tii sagaalaad, sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka igula tuma, meel fiican ayuu marayaa. Su-aashii 10aad ayaynu gelaynaa. Su-aasha 10aad haddii aad ku guuleysato waxaad heli doontaa lacag dhan 500,000 oo shilinka Somaliland. Waa lacag wanaagsan. Waxaan jeclahay marba marka ka dambeysa waxaynu kusii durkaynaa su-aalihii xasaasiga ahaa. Meel fiican ayaad soo gaadhay. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee inta barnaamijku uu bilaabmay su-aasha 10aad soo gaadhay. Diyaar mau tahay inaynu su-aalaha kusii soconno oo aynu halkaa kasii wadno ilaa aynu ka gaadhayno, haddii eebba kugu simo, inaad ka jawaabtay ilaa su-aasha 21aad?
Diyaar, insha Allah.
Waa hagaag Maxamed. Waxaynu geli doonaa su-aashii 10aad ayaynu geli doonaa. Meel fiican ayaynu maraynaa. Waad soo dadaashay, su-aalo fiican ayaad ka jawaabtay. Walow ilaa caaqilkaaga iyo dadkii aad la soo kaashatay oo lagu soo baritaaray, haddana waynu kusii socon doonaa barnaamijka. Hal fursad ayaad haysataa sida aan kuu sheegay. Hal mar ayaa haddii ay su-aaluhu kugu adkaadaan aan kaa bedeli doonaa oo aan su-aal kale kuugu bedeli doonaa. Su-aashii 10aad ayaan hadda ku weydiin doonaa. Duqowgu waa geed, duqowgu waa geed loo yaqaano: ba, geed hadheed; ba, geed hadheed; ta, geed cawseed; ja, geed gaab; xa iyo geed midhooda. Meel waxaynu maraynaa adag baynu maraynaa. Maxamedow, maskaxda la kaasho, si degan baan jecelahay inaad uga fiirsato si aad halkaa hayaankaaga uga sii wado, islamarkaasina aad meel fiican su-aalaha ka gaadho. Waktigu wuu kuu bilaabmay.
Waayahay, taa ma liiga bedeli?
Waa hagaag. Maxamed waxa uu codsaday fursaddii uu haystay ayuu ka faa'iideystay. Waxa uu doonayaa in laga bedelo su-aashaasi. Su-aashaasi ayaynu Maxamed ka bedeli doonaa, islamarkaasina su-aal kale ayaynu ugu bedeli doonaa, inagoo weli ku guda jirna su-aashii 10aad.
Maxamedo, waxaad moodaaba in xaggii dhirtaanu kula kacnay oo geedihii iyo xaggii dhaqankii iyo taasi waxay keenaysaa bal malaha markaad barnaamijka dhamaysato inaad waqti badan bixiso inaad dhaqankii ku noqoto iyo barashadiisii geedihii iyo dhulkii.
Aan dhaqankii ku noqdo, iyo dhirta iyo waxa Si weyn.
Waa hagaag, su-aashii ayaanu kuu bedelay, waynu kusii socon doonaa, halkaasi ayaan kasii bilaabi doonaa. Guud ahaanba fursadahaagii aad haysatay intaasi ayay kaaga egyihiin, adiga iyo maskaxdaadii ayaa isku hadhay. Su-aasha ayaan kuu bilaabi doonaa. Daraawiishi markii ay jabtay colkii ka daba duulay waxaa la odhan jiray. Daraawiishi markii ay jabtay colkii ka daba duulay waxaa la odhan jiray: ba, Toobcas; ta oo ah
Hagoogani.
Hogogane; ja oo ah Huwan; xa oo ah midna. Su-aasha 10aad oo ah meel xasaasi ayaynu maraynaa, waxaan jeclahay inaad ka fiirsato, wakhtigu waa uu kuu bilaabmay. Daraawiishi markii ay jabtay colkii ka daba dagaalamay waxaa la odhan jiray. Daraawiishi markii ay jabtay colkii ka daba duulay waxaa la odhan jiray: ba oo ah Toobcas, wakhtigu waa uu socdaa; ta oo ah Hagoogane; ja oo ah Huwan; xa oo ah midna. Saan kuu sheegay, fursadahaagii way kaa dhan yihiin, maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa. Waktiguna wuu kuu socdaa. Waxaan jecelahay inaad aada uga fiirsato si aad halkaasi uga sii socoto.
Waayahay. Ta oo Hagoogane ah.
Ta oo Hagoogana ah. Meel fiican ayaynu maraynaa, saan kuu sheegay meel xasaasi ayaynu maraynaa. Ma ku adkaysanaysaa inaynu ta oo Hagoogana ah aad kaga jawaabto su-aashaas?
Ah.
Ta oo Hagoogana ah. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa iyo Maxamed iyo su-aasha 10aad ayaynu eegi doonaa.
Huwan.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed waa uu ku guulaystay. Waxaan jecelahay inaad mar labaad aad sacabka igu garaacdaan Maxamed, meel wanaagsan ayuu soo gaadhay. Maxamedow, waxaan dee aan halkaa ka muuqataba inaad la keentay dhaqankii iyo dhirtii iyo miigii. Meel fiican ayaynu maraynaa, waynu sii socon doonaa. Waxaan jecelahay
Runtii barnaamijkani, Siciida, wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan dhinacii aad ka liidatay qof kastaaba ayaa wax laga yaabaa markaad inaad aad aragto, deedna dhinaca aad xooga saarto, dabadeedna aad soo dhisanto Markaa ilaa xalayba hadeer waxa weeyaan dhaqanka waxa weeye Hayo, wax badan baan hayaa aanan hayn markii hore.
aqoon ahaantii dhinacii dhaqankii guud ahaanba. Ilaa xalay way kugu socotay faleembadu. Waa hagaag, waa hagaag.
Marka
Ujeedada barnaamijka ayay tahay in dadka aqoontooda lagu kobciyo, hadday noqoto dhinaca dhaqanka, afka Soomaaliga, su-aalaha diiniga iyo sidoo kale aqoonta guud. Ma sii wadaysaa maadaama aynu halkaas aad imika aad ku guuleysatay 500,000 oo shilinka Somaliland, su-aashii 10aadna aad ku guuleysatay, halkaa ma ka sii wadaysaa?
Ha, sii wadayna insha Allah.
Ma hubtaa?
I sure as my
Su-aalihii dhaqanku way ku jiraan.
May, waa caadi, waa loo baahan yahay.
Waynu kusii soconnaa.
Haddaynu garan weynona, no, waa caadi, waa no problem. Waxa weeyaan waxbaynu ka baranaynaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddaynu garanona dee waa okay. Marka waa sii wadanaa insha Allah.
Aad iyo aad. Waynu sii socon doonaa. Su-aasha 11aad ayaan kuu bilaabi doonaa. Halkaad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa warbaahinta Soomaalida. Barnaamijku waa barnaamijkii Kasmaal oo inta badan bisha barakaysan ee Rabadaan aada warbaahinta kala socotaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad ka faa'iideysan kartaan adeegyada shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Qiimo dhimis ballaadhan ayay shirkaddu idinku samaysay adeegyada guud ahaan internetka ay shirkaddu bixiso. Sidoo kale kaarhka Somtel ayaad waxaad kala hadli kartaa shirkadda kale ee Telesom, adeegaasi oo ah adeeg cusub oo shirkaduhu ay soo kordhiyeen, isla markaasina kuu sahlaya adoo haysta kaarhka shirkadda Somtel inaad wici karto shirkadda kale iyaduna isgaadhsiinta. Guud ahaan waxaad iyaduna ka faa'iideysan kartaa inaad isticmaasho adeegyada casriga ee shirkadda Somtel. Si aad uga qayb qaadato guud ahaanba isticmaal adeegyada internetka ee ku shubashada si barnaamijka aad uga soo qayb qaadato. Waxaan leeyahay ku xidhnaada shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Maxamed, aniyo Maxamed baa isku soo hadhnay. Maxamedow, saan kuu sheegay meel fiican ayaad maraysaa. 500,000 oo shilinka Somaliland ayaa hadda aad ku guuleysatay oo shirkaddu ay kugu tala gashay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaadhnay, qayb xasaasi ayaynu maraynaa. Su-aashii 11aad ayaynu maraynaa. Saan kuu sheegay su-aalihii dhaqankuna way kaa horeeyaan. Ma sii wadaysaa barnaamijka oo halkaa ma ka sii wadaysaa mise shantaa boqol ayaad ku ciidi doontaa?
Maya, waynu insha Allah sii wadaynaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha 11aad ayaynu Maxamed u bilaabi doonaa. Way mahadsan yihiin dadka goobta ku sugan ee barnaamijka la socda.
Su-aasha 11aad ayaynu bilaabi doonaa. Baqbeenada waxaa loo yaqaanaa caano iyo maraq laysku daray. Baqbeenada waxaa loo yaqaanaa, waa su-aasha 11aad, caano iyo maraq laysku daray. Ta, caano iyo hilib isku jira. Ja, caano iyo biyo isku jira. Xa, caano iyo subag isku jira. Weli dhinacii dhaqanka iyo caanihii iyo dhirtii iyo baynu ku guda jirnaa. Iminkana ilaa hadda waa su-aalihii dhinaca dhaqanka ku saabsanaa. Caanuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee ka soo baxa xoolahaynu runtii aynu dhaqanno. Weli dhinacii dhaqanka ayaynu ku meereysanayna.
Ha, maya.
Waa hagaag.
Si wanaagsan.
Waxaan jecelahay waktiguna uu kuu bilaabmay, uu kuu socdaa waktigu, inaad adigoo maskaxdaadu ay degan tahay aad ka fiirsato. Meel fiican ayaynu maraynaa. Waa su-aashii 11aad, waktigu uu kuu socdaa.
Jawaabta su-aashan, Siciido, xa baynu odhanaynaa.
Adigoo maskaxdaada la kaashanaya.
Ha, caano iyo subag isku jira wey.
Ka fiirso su-aasha, waan kuugu celin doonaa. Baqbeennadu waxaa loo yaqaanaa: ba, caano iyo maraq isku jira. Ta, caano iyo hilib isku jira. Ja, caano iyo biyo isku jira. Xa, caano iyo subag isku jira. Meel fiican ayaynu maraynaa. Si aad barnaamijka hore ugu sii socoto, su-aasha ka fiirso.
Siciido, waxa weeyaan boqbeenadu waa inta aan caanaha iyo marka subaga aan la kala saarin. Marka subaga gaar baa loo saaraa oo caanaha laga soo dhex saaraa, sooma? Marka hore ayaa intaan la kala saarin weeye, waa xa.
Caano ma laxdo weli? Subag ma ka saartay caano?
Haantii.
Ha.
Haantii waayo.
Aad iyo aad. Marka waxaan jecelahay inaad ku guuleysan doonto.
Insha Allah.
Ma ka fiirsanaysaa in xa ayaa dooratay?
Xa baan doortaa, insha Allah.
Xa ayaa dooratay. Meel fiican ayaynu maraynaa. Waxaa jecel aan kuu rajeynaya inaad sii socoto. Haddii aad garato waad ku sii socon doontaa, haddii aad se garan weydo halkaasi ayay su-aaluhu kugu istaagi doonaan. Waxaan jecelahay inaad ka fiirsato oo maskaxdaada aad la kaashato, maadaama su-aalihii caawimooyinkii iyo jaanisyadii aad haysatayna ay kaa soo dhammaadeen.
Dhamaatay.
Qeybtii labaad su-aashiina aan kuu bedelay. Waxaan jecelahay inaad bal ka fiirsato in ay xa tahay oo kuwa kalena aad eegto, ba iyo ta iyo ja'da.
Caano iyo maraq isku jira, caano iyo biyo isku jira, caano iyo hilib isku jira. Waa xaada, Siciida, baynu ku adkaysanaan, insha Allah.
Waa hagaag. Maxamed waxa uu ku adkaystay xa oo ah caano iyo subag isku jira, caano iyo subag isku jira. Maxamedow, waa markii ugu dambeysay. Ma ku adkaysanaysaa si aad halkaasi uga sii socoto oo aynu hayaanka usii wadno, su-aalaha dambena aynu halkaasi runtii ugu sii dhowaano?
Ha, okay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay.
Waa si wanaagsan.
Meel fiican ayaad soo gaadhay, su-aashii 11aad ayaad soo gaadhay. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aad ku soo bixisay. Waxaan jecelahay inaad la yara joogto, inaad la yara joogto ayaan jecelahay. Waxaad noqotay, Maxamedow, qofkii ugu horreeyey ee ku guuleysta ama soo gaadha ee qeybta labaad ee barnaamijka. Waxaad ku guuleysatay 500,000 oo ay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel kugu tala gashay, maadaama aad su-aalo fiican ka soo jawaabtay oo aad soo gaadhay su-aashii 11aad aad soo gaadhay. Jeegana ayaan ku siin doonaa oo ay kuugu qoran tahay 500,000 oo shilinka Somalilandna. Maxamed Cabdi Siciid wuu ku mahadsan yahay. 500,000 oo shilinka Somaliland ayuu Maxamed ku guuleystay. Wuu mahadsan yahay, meel fiican ayuu soo gaadhay. Maxamed, iisoo yaro durg. Maxamed weynu uga mahad celinaynaa inuu ka soo qeyb qaatay ee barnaamijka, islamarkaasina su-aalo badan uu ka soo jawaabay. Waxaan jecelahay Maxamed, maadaama uu ka hakaday su-aalihii uu 11aad ku istaagay, inaad Maxamed sacab igula sii sagootisaan oo aad sacabka xoog igu garaacdaan. Maxamed, aad iyo ayaad mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa mar kale inaad ka soo qayb qaadan doonto barnaamijka Kasmaal.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad ayaad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal ayaan idin leeyahay. Barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Si aan idiin sheegay, martida maanta ee barnaamijka oo maraya maalintii labaad waa dugsiga Faara oo ah dugsi hoose dhexe oo ka mid a dugsiyada waxbarashada ee magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay intaanan soo dhoweyn ardayda dugsiga oo iyaguna tartanka ka qaybgeli doona inaan halkani uga yeedho Doctor Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Axmed oo isaguna ah martida barnaamijka oo halkani barnaamijka inagala qayb qaadan doona. Sacab ayaan jecelahay inaad igula soo dhoweysaan. Waa hagaag, Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid, waan ku soo dhaweynayaa. Kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Bal waxaad ka warantaa barnaamijka Kasmaal iyo mala socotaa marka hore barnaamijka?
Ha, intii xataa berigii la bilaabay 2008 buu ahaa baan malaynaysa, 2009.
Sanadkii 12aad buu galay barnaamijka.
Ha, oo ilaa beryahaaba waan la socday.
Haye.
Waa barnaamijyadan aqoonta dee guud ee bani Somaliland lagu horumarinayo. Ka hor aan u mahadnaqo Horn Cable TV iyo dhammaan qabanqaabiyaasha barnaamijka Kasmaal ee igu soo casuumay in aan halkan kaga sheekeeyo xanuunka aan ku takhasusay ee kansarka.
Sax.
Oo ah xanuun aada iminka Somaliland aada ugu faafaya.
Fursaddaasi ayaad uga faa'iidaysan doontaa maadaama bil Rabadaan lagu jiro. Runtii xanuunaduna ay tahay in dadka xanuunada qaar qaba loo sheego siday bisha Rabadaan runtii ay u soomi lahaayeen iyo siday nidaamkooda ay cunto u hagaajin lahaayeen.
Sax.
Waa hagaag.
Kansarku waa Ilaahi subxaana watacaala jirkeena wuxuu ugu talagalay in uu koro. Koritaankaasina wuxuu ku yimaadaa unugyada jirka oo dhan baa isqaybiya oo duplication wax la idhaha sameeya. Marka ay qaybsamayaan unugyadaasi, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay macluumaadka labada unug ee kala go'ay ay sidaan inay markasta isku mid ahaadaan. Laakiin marka ay kala qaybsamayaan, khalkhal ka dhaca oo ilaa hadda aan la garanahayn waxyaabaha sababa ayaa waxay keentaa in unugii mid ka midi, labadii unug mid ka midi, uu qaado macluumaad qaldan oo dabeedna sababa in uu si gaar ah oo ka duwan kii kale uu u koro. Markaa dabeedna waxaan nidhaahno fiixda. So fiixdaasaa koraysa, fiixdaasi dabeedna labay noqotaa. Midna waa benign oo xataa intay kortay markii intay korto ayay joojisaa koriinka. Midna way sii faaftaa oo malignancy bay noqotaa, waa tan kansarka markaa sababta. Marka sida ay dhowaan qortay jariirad leeda Dove Press oo macluumaad daraasad ka sameyneysay xarun ku taalla magaalada Muqdisho oo Turkigu leeyahay oo kansarka ku saabsan baa 2017-kii ilaa 2020-kiiba waxay ururiyeen macluumaad ah 1300 oo patient ama bukaan inay ka heleen xanuunka kansarka. Waa xaruntaasoo qura, laakiin Globacon WHO xafiiskeedan, hay-addan caafimaadka adduunku, waxay sheegtaa in 10,000 oo qof laga helo sanadkiiba dhulka Soomaalidu degto. 10,000-kaa 700,000 oo kun oo kamid, toddoba ka midi, 7,000 oo qof oo kamidi oo 70% iyo wax ka badan ay dadku u dhintaan markaa xanuunka. Taasi waxay na tusaysaa in ummaddeeni aanay diyaar u ahayn qaababka looga hortago kansarka ama waxyaabaha lagu ogaado, ama xataa haddii qofkii kansarkii laga helo sida uu qofku isaga daweyn lahaa. Kansarku sida hadda la ogyahay dawo ma leh, laakiin waa la controli karaa iyadoo la isticmaalayo radiation oo radiotherapy-ga oo qeybta takhasuska gaarka aan usi leeyahay, iyo chemotherapy iyo sidoo kale immunotherapy. Labada saddexda method boo loo isticmaali karaa in la ilaaliyo qofku waxyaabahu ku ogaan karo. Kale iminka aan rabay inaan bulshada aada ugu wacyigeliyo waxaa kamid ah kahortegista kansarka. Iminka breast cancerku, xanuunka naasaha dumarka oo iminka aada u fidaya laftiisu, ilaa 1975-ki waa xanuunka ugu badan ee ku dhaca ee kansara ee bani aadamka ku dhacda. Waa xanuunada ugu sahlan ee la daweyn karo, xataa laga hortegi karo. Qofku haddii xataa uu ogaado in fiix yar ka soo baxday naaska oo markaba dhakhtarka u tagto laga saaro, waxaa laga hortegaya yani inuu kansarkaasi fido oo uu u dhaadhaco sanbabada, dabeedna intuu sii dhaafo ilaa xangulaha qofka uu jaro, dabeedna akhirka saa uu qofka ku dilo. Marka kansarka Ilaahi subxana watacaala haynaga nabadgeliye.
Waa hagaag, waa bil Rabadaan, waxaynu u ducaynaynaa guud ahaanba dadkii uu haleelay in Ilaahay caafimaad ugu bedelo.
xanuun aad u adag.
Adiguna waad ku mahadsan tahay sidaad uga faa'iidaysay Iyo runtii waktiga aad ku soo bixisay barnaamijka Kasmaal.
Yubaarak fiik.
Waxaan jecelay barnaamijka Kasmaal laftiisa inaynu yaro dul istaagno. Barnaamijka Kasmaal muddo intee leeg baa daawanaysa?
Ilaa markii TV-ga qaranka laga sii dayn jiray ee Cabdirasaaq Casmaan uu sii dayn jiray laba kun iyo muddo aada u dheer.
Sii dayn jiray, waa qofkii soo bilaabay.
Ha.
Hagaag.
Muddo aada u dheer oo laakiin su-aalahan dhaqankee la isweydiiyey aadka u adag maaha su-aalo aan anigu fiicanahay.
Waa hagaag. Haye.
Laakiin waa waxaan dee wax ka barto oo kolley qaar badan oo imika xataa wiilkii iga horreeyey uu ka jawaabayay ayaanan garanahayn.
Oo xaggii dhaqanka iyo waxaas.
Xagga dhaqanka.
Waa hagaag, Doctor Cabdirashiid Maxamuud Axmed wuu mahadsan yahay runtii sida uu dadka ugu faa'iideeyey. Waxaan jecelahay inaad sacabka igu tuntaan oo aad runtii ku dhiirigelisaan sacabka waktigiisa uu inooga faa'iideeyey iyo fariintaasi aad ka wanaagsan ee ku saabsan xanuunka kansarka. Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka Kasmaal, uu kuu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad Doctor Cabdirashiid u mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka oo ay ugu horeeyaan ardayda inagala joogtaa dugsiga hoose dhexe ee Faara oo ka mid a dugsiyada waxbarashada ee magaalada Hargeysa. Guud ahaana dhalinyarada kala duwan ee barnaamijka runtii kasoo qayb gala iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way ku mahadsan yihiin sida ay barnaamijka uga soo qayb qaateen Kasmaal ee bisha barakeysan ee Rabadaan, barnaamijkaasi oo inoo sii socon doona. Iminkana bal waxaan jecelahay martida barnaamijka ee maanta inoogu casuuman ardayda dugsiga Faara inaan mid ka mid a aan soo dhoweeyo. Waxaan halkan kusoo dhoweyn doonaa oo runtii aan halkan su-aalaha ku weydiin doonaa, islamarkaasina ka faa'iideysan doonaa, Barkhad Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka mid a ardayda ay nagala jooga dugsiga Faara. Barkhad Yar ayaan soo dhoweyn doonaa. Barkhad, sacab igula soo dhoweeya. Barkhad Yar ila soo dhoweeya. Barkhad ayaynu soo dhoweyn doonaa. Barkhad, waan ku soo dhoweynayaa. Ee kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Barkhad Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan dhigtaa dugsiga Faara Primary School, waxaana nahay ardayda fasalka sideedaad. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dadkan soo qabanqaabiyey Kasmaal. Waxaanan leeyahay ku socda, waayo dadka waxay tusayaan waxyaabo dhaqankooga ka dhinaa oy barayaan.
Waa hagaag. Fariid Barkhad Cabdiraxmaan, mar kale ayaan kusoo dhoweynayaa. Waxaad ka mid tahay ardayda dugsiga Faara, fasalka sideedaad ayaad ku jirtaa. Barkhadow, ka waran adigii barnaamijka Kasmaal, ma daawan jirtay barnaamijka?
Haa.
Haye.
Runtii in badan baan daawan jiray, laakiin in yar baan daawan jiray, laakiin wax badan baan ka faa'iiday.
Ma jecleed inaad kasoo qayb gasho mar un barnaamijka oo halka soo fadhiisato?
Hamigeyga ku jiray.
Haye, in badan baad daawanaysay, waad jeclayd. Anaguna waan kaaga mahad celinaynaa sidaad barnaamijka ula socotay. Waa ku soo dhaweynayaa. Su-aale ayaan halkan kuu weydiin doonaa. Su-aalaha diyaar ma u tahay, Barkhado, inaad nagala qayb qaadato?
Mhm.
Waa hagaag, su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Barkhadow, su-aalaha intaanan ku weydiin, waxaad fursad u haysataa haddii in laba jeer haddaad su-aasha garan weydo, laba jeer aan mid laba su-aalood kaa tuuri doono, in sidoo kale dadweynuhu ay hal mar ku caawin karaan, in aad qof telefoon kula hadli karto ama waalidkaagii aad la hadli karto ama cid kale aad la hadli karto ama asxaabtaadii, si su-aasha ay kaaga caawiyaan. Haddii aynu gaadhno, aynu hore ugu sii soconno ood ku guuleysato, aynu qeybta aynu gaadhno sideedaad ee su-aalaha, haddii ay kugu adkaadaan waan kaa bedeli doonaayo su-aasha su-aal kale ayaan kugu bedeli doonaa. Haddii aad su-aalaha qeybo ka mida oo lix aad gaadho oo lix su-aalood ka jawaabto, waxaa kuu bilaabmi doonta lacag ah 20,000 oo shilin oo su-aal kasta ilaa laga gaadhayo su-aasha 10aad. Waxa weeyaan waa lacag ay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ugu tala gashay in qofka barnaamijka kasoo qeyb galay haddii aanu xagga hore gaadhin uu basraac ka dhigto. Waa mahadsan tahay. Fursadaha noocaasi oo dhan ayaad, Barkhad Yaro, haysataa. Waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad diyaar mootay?
Haa.
60 ilbiriqsi ayaad haysataa, Barkhadow, inaad kaga jawaabto. Waa lagu caawin doonaa, fursadahaaga ayay ka mid tahay in lagu caawiyo. Ha cabsan, waad ka jawaabi doontaa. Su-aaluhu way jilicsan yihiin. Isku day adigoo degan, maskaxdaada la kaasho. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Xanuunka dhugatadu waxa uu ku dhacaa, xanuunka loo yaqaano dhugatadu waxa uu ku dhacaa: ba, fardaha; ta, lo'da; ja, geela; xa oo ah adhiga. Adigoo degan u fiirso, su-aashu ma adka, way jilicsan tahay. Xanuunka dhugatadu waxa uu ku dhacaa: ba oo ah fardaha, ta oo ah loda, ja oo ah geela, xa oo ah adhiga.
Su-aashaa 50-50 gadh.
Su-aasha 50-50 ayaan kaaga dhigayaa, waan kaa tuuri doonaa. Laba su-aalood ayaa kuusoo hadhi doona. Waa hagaag, Barkhado, waxay noo soo hadhay ja oo ah geela iyo xa oo ah adhiga. Si degan ugu fiirso, si degan ugu fiirso, maskaxdaada la kaasho, aada uma adka. Ja iyo ta iyo xa ayaa kuusoo hadhay, ja iyo xa ayaa kuusoo hadhay.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa jeeda oo geela.
Waa hagaag, Barkhad Yare ayaynu su-aashiisa koowaad eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Barkhad, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Barkhad Yare wuu mahadsan yahay, su-aashii koowaad wuu ku guuleystay. Waxaan jecelahay bal mar kale inaad sacabka Barkhad igu garaacdaan si aynu Barkhad u dhiiri gelino. Barkhad Yare, waad mahadsan tahay, si degan ayaad uga jawaabtay. Waynu kusii socon doonaa su-aalaha. Su-aaluhu ma adka, kuwa kalena ee ku xigaan waxaan jecelahay inaad iyagana sidaasu inaad uga jawaabto adigoo degan. Su-aasha labaad ayaan Barkhad kuu bilaabi doonaa. Takartu waxay ka mid tahay, takartu waxay ka mid tahay: ba ugaadha, ta dulinka, ja xamaaratada, xa iyo haadda. Barkhadow, su-aasha lafteedu ma adka, way jilicsan tahay. Adigoo degan ayaan jecelahay. Fursadahaaga intii badnaa way ku haadhsan yihiin. Mar waan kaa tuuri doonaa haddii aad laba doonayso inaan kaa tuuro. Dadweynuhu way ku caawin karaan. Khadka telefoonka waad wici kartaa haddaad doonayso in lagaa caawiyo. Waxaan jecelahay si degan inaad ugu fiirsato. Su-aashu ma adka, waad ka jawaabi kartaa. Aan kuugu celiyo: takartu waxay ka mid tahay, takartu waxay ka mid tahay: ba ugaadha, ta dulinka, ja xamaaratada, xa oo ah haadda. Barkhad, si degan, su-aashu ma adka. Waxaan ku rajeynaya inaad garan doonto, waktigana wuu kuu socdaa. Barkhad Yare, si degan. Waxaan kuu rajeynayaa sidii su-aashii hore aad u garatay inaad u garato.
Su-aashaana 50-50 ga dhig.
Waa hagaag, Barkhad Yare mar kale waxa uu codsaday fursadihiisii mid ka mida. Laba su-aalood ayaynu ka tuuraynaa, laba su-aalood ayaa usoo hadhay. Takartu waxay ka mid tahay, waxaa usoo hadhay ja oo ah xamaaratada iyo ta oo ah dulinka.
Su-aashaasi waa taada oo dulinka.
Waa hagaag, Barkhad Yare, ma ku adkaysanaysaa inay taada tahay? Horeynu usii socon doonaa haddii aad su-aashaasi garato. Su-aal hore ayaad ka jawaabtay. Waan kugu dhiiri gelinaya inaad sii socoto. Waxaan kuu rajeynayaa inaad halkaasi kasii socoto o aad su-aalaha garato. Waa hagaag, Barkhadow, ma ku adkaysanaysaa inay taada tahay?
Ha.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Sidaasi ayay sax sax ku tahay. Barkhad su-aashii labaad ayuu ka jawaabay, meel fiican ayuu marayaa. Barkhad, bal ka warran su-aalaha.
Su-aalahan aad bay u fiican yihiin.
Aad bay u fiican yihin.
Ha.
Wadigaa dul cararay. Su-aashii labaad ayaad maraysaa. Waayo, waan kugu dhiiri gelinayaa inaad sii socoto Barkhadow, meel fiican ayaad maraysaa. Waxaan rajeynayaa in aad ku sii socon doonto oo kuu dhib yaraan doonaan su-aaluhu. Adiga iyo ardaydaada ka socda dugsiga Faaraba waan idiin mahad celinaynaa iyo maamulkaagaba. Runtii deganaan badan baa kaa muuqata, in si fiican lagu soo barbaariyey baa kaa muuqata, kalsooni badan baa kugu jirta. Waxaan jecelahay inaad halkaasi kasii socoto. Waan kuu rajeynayaa in su-aalaha aad runtii inta hadhayna aad ku guuleysan doonto. Su-aasha saddexaad ayaynu Barkhada u gudbi doonaa. Su-aasha saddexaad: golaha guurtida intii Boorama lagu soo dhisay waxaa soo maray, golaha guurtida intii Boorama lagu soo dhisay waxaa soo maray: ba guddoomiye, ta saddex guddoomiye, ja laba guddoomiye iyo xa oo ah afar guddoomiye. Su-aashani ka fiirso, waa madaxdii Somaliland ee golaha ee guurtida. Golaha guurtida intii Boorama lagu soo dhisay waxaa soo maray: ba guddoomiye, ta saddex guddoomiye, ja laba guddoomiye, xa afar guddoomiye. Golaha guurtida Somaliland intii lasoo dhisay ay jireen waxaa soo maray: ba guddoomiye, ta saddex guddoomiye, ja laba guddoomiye iyo xa oo afar guddoomiya. Waxaan jecelahay Barkhadow, adoo sidii hore deganaan muujinaya inaad u fiirsato oo si degan aad ugu fiirsato oo aad ka jawaabto. Waxaan jecelahay inaad ka jawaabi doonto oo halkaan aad kasii socon doonto. Waktiguu kuu bilaabmay, fursad ayaad haysataa. Khadka telefoonka ayaad cid kula hadli kartaa kaa caawisa, oo waalidkaagii haddaad doonayso ay ugu horeeyaan wici karto, macalimiintaadii, maamulkaagii, dadweynaha laftooduna way ku caawin doonaan oo su-aasha hal mar ayaynu fursad u haysanaa inay kaa caawiyaan. Si degan adigoo u fiirsanaya waxaan jecelahay inaad Barkhado isku daydo inaad su-aasha ka jawaabto, haddii kalena aad fursadahaaga aad ka faaidaysato. Khadka telefoonka ayaad cid kula hadli kartaa haddii aad dooneyso si lagaaga caawiyo ood hore ugu sii socoto. Fursadahaagu waa muhiim inaad iyagana ka faa'iidaysato.
Si aad hore ugu sii socoto.
Dadweynaha igu dhib.
Waa hagaag. Su-aashaasi Barkhadyara waxa uu codsaday inaynu dadweynaha ugu dhiibno. Waxaan jecelahay ardaydiisa iyo dadweynaha kale iyo dhalinyarada barnaamijka runtii ku sugan inay caawin doonaan. Golaha guurtida ee Somaliland intii lasoo dhisay ee lagu soo dhisay Boorame ba waxaa soo maray guddoomiye. Waxaan jecelahay in ciddii ba tiraada ama hal guddoomiye inuu golaha soo maray inay farta taagaan. Ba ayaa farta u taagay. Waa hagaag. Ta ayaynu eegi doonaa oo ah iyaduna saddex guddoomiye. Yaa farta u taagay? Hal qof ayaa farta u taagay. Waa yahay. Ja ayaynu iyaduna eegi doonaa, laba guddoomiye. Waa hagaag. Dadweynaha badankiisu waxay gacanta u taageen, Barkhadow, in laba guddoomiye ay soo mareen oo ah ja. Waa yahay. Xa oo u dambaysa, afar guddoomiye. Yaa gacanta u taagay? Waa hagaag. Barkhadow, su-aashu aday kugu soo noqon doontaa, adigay kuu taallaa inaad kala doorato ja oo ah laba guddoomiye oo dadka badankiisu ay gacanta u taageen iyo ta oo saddex oo hal guddoomiye, hal qofku gacanta u taageen, hal guddoomiye soo maray. Adaan kugu soo celin doonaa. Ja ayay dad badani gacanta u taageen.
Waa ku raacaya.
Ta'da oo ah saddexna hal qof ayaa gacanta u taagay.
Jeedaasaan ku raacaya.
Waa hagaag. Si degan ugu fiirso, adigana waad ka jawaabi kartaa, dadweynaha toodana waad raaci kartaa. Ja ma ku adkaysanaysa?
Haa.
Ja waad ku adkaysatay, soo ma? Waa hagaag. Daawadayaal, Barkhadyare su-aashiisa saddexaad ayaynu eegi doonaa. Ja ayuu Barkhad ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaan jecelahay inaynu sidaasi ayay sax ku tahay. Barkhad wuu soo dadaalay, meel fiican ayuu soo gaadhay. Saaxiibadii xoog ayay sacabka ugu tumayaan, saaxiibadii ardaydii ay isku dugsiga ahaayeen iyo maamulkiisii oo iyaguna goobta ku sugan. Waxaan jecelahay inaad Barkhad ila dhiiri gelisaan oo mar kale aynu sacabka u tunno. Barkhadyara meel fiican ayuu soo gaadhay, saddex su-aalood ayuu ka jawaabay, meel fiican ayuu marayaa. Barkhad, ma kusii soconaade?
Ha.
Ilan wadigaa dul cararee. Waa hagaag. Su-aasha afraad ayaan Barkhado kuu bilaabi doonaa. Marka roobku uu doo, roob daayo weli ma aragtay?
Ha.
Ma isku dhigtay weli roob? Ma jeceshay roob?
Waan ka helaa.
Aad iyo aad. Waayo, waxaan jecelahay inay kuu dhib yaraan doonto. Marka roobku da-ayo, marka roobku do-o xerada adhiga waxaa la yidhaahdaa. Marka roobku do-o xerada adhiga waxaa la yidhaahdaa: way qoyday oo ah ba, ta oo ah midna, ja oo ah way sayaxday, xa oo ah dhiriq. Su-aasha afraad inaad si degan uga fiirsato. Fursad ayaad haysataa inaad telefoon wici karto oo cid ay kaa caawin karto. Fursadahaaga intii badnaa waad ka faa'iidaysatay. Laba jeer ayaan min laba kaa tuuray, mar dadweynaha ayaa ku caawiyey oo kaaga jawaabay ee waad ku guulaysatay. Su-aasha afraad: marka roobku doo xerada adhiga waxaa la yidhaahdaa: ba oo ah way qoyday, ta oo ah midna, ja oo ah way sayaxday, xa oo ah dhiriq. Si degan ugu fiirso, hal fursad ayaa ku hadhay, adiguna maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa. Sidii kuwii hore uun baad insha Allah kuu rajeynaya inaad tanna ku guuleysan doonto. Si degan baan jecelahay inaad ugu fiirsato.
Su-aasha halay garaac.
Yah?
Ii garaac su-aasha.
Waa hagaag. Barkhadyara waxa uu codsaday in telefoon loo diro. Waxaan jecelahay Barkhad in la caawiyo oo telefoon loo garaaco oo loogu dhiibo si uu ula hadlo cidda uu jecel yahay. Barkhad, yaad jeceshay in su-aasha ka caawiso?
Macalin Ismaaciil.
Macalin Ismaaciil. Macalin Ismaaciil, waxaan jecelahay inaynu khadka telefoonka kula hadallo Macalin Ismaaciil. Waa hagaag. Barkhad waxa uu ka faa'iideysanayaa fursaddiisii ahayd inuu qof telefoonka ku waco. Barkhadow, yaad wacday?
Halo, halo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macal, waxaan joogaa bandhigii Kasmaal. Waxaa la weydiiyey su-aal ah: marka roobku doo xerada adhiga waxaa la yidhaahdaa: way goyday ba'da weeyi, ta'da midna, je'da way sayaxday iyo xa'da waa dhirig.
Barkhad yare, waxaan kuu rajeynayaa inaad su-aasha ku guuleysan doonto.
Ha, iyo midna. Xa'da hay.
Waa hagaag. Barkhado, yaad la hadashay?
Macalinkaygii Soomaaliga.
Macalinkaaga baad la hadashay. Macalinkaaga magacii?
Cabdisamed.
Cabdisamed oo ka mid a macalimiintaada ayaad la hadashay. Teebuu kuu dooray macalinku?
Way dhiriqday oo xaada.
Xa Oo ah way dhiriqday. Macalinka ma ku raacaysaa?
Mhm.
Ma ku kalsoontahay su-aashaasi?
Haa.
Meel fiican ayaynu maraynaa. Su-aashii afraad ayaynu maraynaa. Saddex su-aaloodoo hore ayaad beerka ka soo laabtay, tanna waxaan jecelahay inaad ku guuleysan doonto. Waa hagaag. Barkhadyara su-aasha afraad waxa uu la kaashaday macalinkiisii. Waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi oo macalinku uu xa u dooray oo ah dhiriq. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Barkhad meel fiican ayuu soo gaadhay. Su-aashii afraad ayuu ku guuleystay. Barkhad, waan ku hambalyeynayaa. Afar su-aalood ayaad ka soo jawaabtay. Ma islahayd markaad soo fadhiisanaysay afar su-aalood aad ka jawaabi doontaa?
Haa.
Waa hagaag, waad isku kalsoon tahay. Ilaa halkeed gaari kartaa baad isleedahay?
21-ka.
21 su-aalood, 10 milyan baad doonaysaa inaad sacbada ku qaadato.
Haa.
Waa hagaag, aad ayuu Barkhad u mahadsan yahay. Barkhad, mar kale inaad sacabka u tuntaan baan rajeynayaa. Wuu mahadsan yahay Barkhad. Barkhadow, su-aasha shanaad ayaynu eegi doonaa. Su-aasha shanaadna waxaan kuu rajeynayaa iyadana inaad halkii kuwii hore aad marisay aad mariso.
Insha Allah.
Su-aasha shanaad ayaynu eegi doonaa. Sanooyinka qur-aanku soo degay, sanooyinka qur-aanku soo degay waxay ahaayeenba 22 sannadood, ta 20 sannadood, ja 23 sannadood, xa oo ah 21 sannadood. Barkhadow, su-aashii shanaad ayaynu maraynaa. Waktiguu kuu bilaabmay, fursadahaagii waad soo laasatay, si fiican baad uga soo faa'iidaysatay, kumaad khasaarin, meel fiican ayaad maraysaa. Aan kuugu celiyo, sanooyinkii qur-aanku soo degay waxay haayeen, sanooyinkii qur-aanku soo degay, ba oo ah 22 sannadood ayuu qur-aanku soo degayey, ta oo ah 20 sannadood, ja oo ah 23 sannadood, xa oo ah 21 sannadood. Waktiguu kuu bilaabmay, adoo isdejinaya. Qur-aanka waad dhigataa soo ma?
Mm.
Maasha Allah. Adigoo u fiirsanaya si degan haddaad ugu fiirsato ood maskaxdaada la kaashato, waxaan jecelahay inaad ku guuleysan doonto. Fursadahaagii dhammaan way kaa soo dhammaadeen, adiga iyo su-aasha ayaa isku hadhay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad garan doonto. Aan kuugu celiyo, sanooyinkii qur-aanku soo degay waxay ahaayeen ba oo ah 22 sannadood, ta oo ah 23 sannadood, ja oo ah, aan idhaaho ta oo ah 20 sannadood, ja oo ah 23 sannadood iyo xa oo ah 21 sannadood. Barkhad Cabdiraxmaan Cabdilaahi, meel fiican ayaad soo gaadhay. Waxaan jecelahay waktigu uu kaa dhow yahay in aada isku daydo inaad ka jawaabto su-aashaas. Maskaxdaada la kaasho adigoo ka fiirsanaya.
Haddaan isku dayo waa 21 sannadood.
Barkhadow, 21 sannadood oo ah xaada ayaa tiri qur-aankuu soo degayay, ma hubtaa?
May, laakiin waa nasiibkayga.
Waad ku nasiibinaysaa. Fursad ayaad weli haysataa, waktigaagu uu ku harsan yahay. Haddii aad jeceshahay in aad bedelato waad bedelan kartaa, fursad ayaad haysataa. Ba ayaad odhan kartaa oo 22, ta ayaad odhan kartaa oo iyaduna ah 20, ja oo ah 23. Fursad ayaad haysataa, ka fiirso, meel fiican ayaad maraysaa. Su-aashii sanaad ayaynu maraynaa. Barkhad Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waad soo dadaashay, meel fiican ayaad soo gaadhay.
Ja-da oo saddex iyo labaatan sano.
Waad Bedelatay Barkhado oo ja. Ja-da ma ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, jawaabta Barkhad ayaynu eegi doonaa iyo su-aasha shanaad. Jawaabta Barkhad ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Barkhad Cabdilaahi Cabdiraxmaan meel fiican ayuu soo gaadhay. Waxaan jecelahay mar kale inaad Barkhad aynu sacab u turno inagoo dhiirigelinayna. Barkhad Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Su-aalo badan oo dadka waaweyney runtii ay ku hakadeen ayuu soo jiidhay. Waxaan u rajeynayaa inuu halkaasi kasii socon doono. Barkhadow, diyaar ma u tahay inaynu halkaa kasii soconno? Waxaa kuu bilaabantay haddaad su-aasha lixaad garato in 20,000 oo shilinka Somaliland lagu siin doono oo baska aad kusii raacdo ilaa xaafadii, gawaarida o dhan aad kusii dhaafto.
Waa hagaag, su-aasha ayaan kuu bilaabi doonaa ilaa su-aasha 10aad aad ka gaadhayso. Mar kastood su-aal garato 20,000 ayaa kugu biiri doontaa. Haddaad 10 su-aalood garato waxaad heli doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Haddaad kasii badiso 15 aad gaadhsiiso, iyadana waxaad heli doontaa 1,500,000 ayaad heli doontaa. Haddaad kasii badiso oo aad 20 su-aalood garatana waxaad heli doontaa 3 milyan. Haddaad 21kana madaxa ka jartana waxaad heli doontaa 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waa hagaag, su-aasha ayaa kuu bilaabi doonaa. Waa su-aasha lixaad, Barkhadow. Biyaha webigu waa, biyaha webiga noocoodu waxa weeyaan: ba qadhaadh, ta macaan, ja ajo, xa oo dhanaan. Ajada waxa weeyaan waa ceelasha inaad miima tagta weli.
Mhm.
Ajadu waxa weeyaan markay xooluhu biyaha ka cabaan ee ay runtii aanay aada usii nadiif ahayn baa la yidhaha ajo. Waan kugu celin doonaa. Biyaha webigu waa qadhaadh oo ah ba, ta oo ah biyaha macaane caadiga aynu cabno, biyihii sonkorta lahaa maaha, ja oo ah ajada, xa oo ah dhanaan oo biyaha badda oo kalaa. Waaye, ka fiirso, su-aashii lixaad ayaynu maraynaa. Meel wanaagsan ayaad soo gaadhay. Waxaan ku rajaynayaa tanna inaad garan doonto, Barkhadow, sidii kuwii hore aad iyagana usoo garatay. Waktiguu kuu bilaabmay, waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysto maskaxdaada.
Su-aashaas jawaabteedu waa taada oo waa macaan.
Waa hagaag, Barkhad Yare meel fiican ayuu marayaa. Su-aashii lixaad ayuu soo gaadhay. Waxaan jecelahay inaynu eegno jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sax ku tahay. Barkhad Cabdiraxmaan Cabdilaahi meel fiican ayuu soo gaadhay. Su-aashii toddobaad ayuu Barkhad soo gaadhay. 40,000 oo shilinka Somalilandna ilaa saaxiibadii ayay ku filan tahay. Baska markaad ka raacdo waad u qaybinaysaa hadhow ya. Waa hagaag, uu mahadsan yahay, meel fiican ayuu soo gaadhay. Waa qofkii labaad ee intii barnaamijku socday halkaas soo gaadha. Barkhad meel wanaagsan ayuu marayaa. Su-aasha toddobaad ayuu Barkhad marayaa. Su-aasha toddobaad ayaynu Barkhad u bilaabi doonaa. Barkhad dhammaanba su-aalihiisii iyo fursadihii uu haystay iyo intii laga caawin karay iyo khadkii telefoonka uu ka faa'iideystay. Waxaan jecelahay inaan Barkhad su-aasha toddobaad u bilaabo. Barkhadow, ma jeceshahay inaad halkaa kasii wadato?
Mhm.
Maxaad rajeynaysaa?
Inaan waxba kaga qaado.
Waa hagaag, Barkhad Yare, waanu kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka uga soo qeyb gashay iyo dhiiranaantaada iyo runtii kalsoonida badan ee kugu jirta iyo da-daada oo aan islahayn. Su-aasha ayaan kuu bilaabi doonaa. Ereyga suugaan waa su-aashii toddobaad wey. Ereyga suugaan waxaa kale oo la yidhaahdaa, ereyga suugaan, suugaan waad garanaysaa soo ma? Waa hagaag. Ereyga suugaan waxaa la yidhaahdaa: ba hadhuurhka marka la tumo, ba hadhuurhka marka la tumo, ta cirku marka uu daruur teelteel ah uu leeyahay, ta cirku marka uu daruur teelteela leeyahay, ja oo iyaduna ah meesha doogga yari uu ku yaallo, xa oo ah intaba. Su-aashii toddobaad ayaynu soo gaadhnay, Barkhadow. Waxaan jecelahay inaad sidii kuwii hore unaad uga jawaabi doonto. Meel fiican ayaad soo gaadhay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ka jawaabi doonto. Barkhad Cabdiraxmaan Cabdilaahi, meel fiican ayaad maraysaa. Aan kugu celiyo. Ereyga suugaan waxaa kale oo la yidhaahdaa, ereyga suugaan waxaa kale oo la yidhaahdaa: ba hadhuurhka marka la tumo, ba hadhuurhka marka la tumo, ta cirka marka uu daruur teelteela leeyahay, ja meesha doogga yari uu ku yaallo, xa intaba. Si degan ugu fiirso, maskaxdaada la kaasho. Sidii kuwii hore un baan insha Alla kuu rajeynayaa inaad iyagana aada garan doonto. Meel fiican ayaad soo gaadhay. Waan kugu dhiirigelinaya inaad halkaa kasii socoto. Saaxiibadaha sacab xooga ayay kuu tumeen, waxay jecel yihiin inaad sii socoto. Macalinkaagii ayaa isaguna halkaasi ee dareenkiisa aan ka arkaya, isaguna halkaasi dhiirigelin kuula fadhiya. Dadweynaha kale ayaa iyaguna halkani kaa taageeraya, maadaama qofka ugu da-da yar ee halkan fadhiya aad tahay, meel fiicanna aad soo gaadhay. Waktiguu kuu socdaa, maskaxdaada la kaasho, meel fiican ayaad maraysaa. Waxaan kuu rajeynayaa inaad garan karto. Barkhad, ereyga suugaanta oo aad ii sheegtay inaad hore u garanayso, intaa afartaa su-aalood kii aad is leedahay way tahay ayaad runtii tilmaami doontaa, adigoo runtii si ay deganaani ku jirto ugu fiirsanaya.
Meel fiican ayaad soo gaadhay. Waxaa kaa muuqata inaad sii socon karayso ood su-aasha ka jawaabi karayso. Ku dhiiro, waktiguna uu kuu socdaa. Barkhad Yare, suugaanta waxaad u malaynaysa inay tahay ayaad ku eegi doontaa. Aada ugu fiirso, ka fiirso wixii aad is leedahay suugaanta ayay ku saabsan tahay ee su'aalaani ka mida ayaad runtii dooran doontaa. Si degan ugu fiirso. Ba oo ah hadhuurhka marka la tumo, ta oo ah cirku marka uu daruur teelteel leeyahay, ja oo ah meesha doogga yari uu ku yaallo.
Ta'da.
Ta'da. Waa hagaag, Barkhad wuu ka fiirsaday. Ta'da ayaynu eegi doonaa, ta'da ayaynu eegi doonaa, ta'da ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay khalad khalad ku tahay. Barkhad meel fiican ayuu soo gaadhay. Su-aashii toddobaad ayuu soo gaadhay. Waxaan jecelahay inaad mar kale Barkhad aad sacab u tuntaan oo aad ku dhiiro gelisaan. Barkhad wuu mahadsan yahay, aad ayuu u mahadsan yahay Barkhad. Barkhad waan soo dhoweynayaa. Barkhad waxa uu ku aanu halkan ku siin doonaa basraacay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay ugu tala gashay. Barkhad waxaan jecelahay inuu ii soo dhawaado, uu soo dego. Barkhad, halkan waxaan kugu siin doonaa 40,000 oo shilinka Somaliland oo aad ku guuleysatay. Barkhad Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Barkhad, waxaan kuu rajeynayaa in marar dambe aad barnaamijka kusoo noqon doonto. Meel fiican ayaad soo gaadhay, su-aalo badan ayaad ka jawaabtay. Waxaan kuu doosiin doonaa basraac ay kugu tala gashay shirkadda Somtel iyo barnaamijka Kasmaal. Waan ku dhiirigelinayaa, meel fiican ayaad soo gaadhay. Barkhad, sacab igula sii sagootiya. Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Soomaalida. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo runtii socday oo sanadkani uu ku noqonayo sanadkii 12aad ee barnaamijkaasi uu si taxanaa u socday. Barnaamijka sidaan ii sheegay bulshada ayaa loogu faa'iideeyaa. Waxaan jecelahay inaynu kusii soconno barnaamijka. Runtii madasha waxaa fadhiya gabdho oo iyaguna ka qayb qaadan doona barnaamijka. Waxaan jecelahay iminka inaan halkan kusoo dhaweeyo oo barnaamijka aan kusoo dhaweeyo Ruqiyo Axmed Yuusuf oo iyaduna barnaamijka Kasmaal maanta marti ku ah, islamarkaasina nagala soo qeyb qaadanaysa. Waxaan jecelahay Ruqiyo inaad sacab igula soo dhaweysaan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal. Waynu kusii socon doonaa, martideenna ayaa weli inoo fadhida, islamarkaasina halkan barnaamijka kala socda. Guud ahaan dadkayna daawanayana waanu u mahad celinaynaa ee warbaahinta Soomaalida nagala socda meel kastoo ay joogaan iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin. Ruqiya Axmed Yuusuf ayaa hortayda ku sugan oo gabadhii ugu horreysay ee ka qayb qaadanaysa barnaamijka noqonaysa maalintii labaad. Ruqiya, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu dhaway walaal.
Waa hagaag. Ruqiya, barnaamijka mala socotay?
Haa, in badan.
Muddo intee leeg baa daawanaysa?
Horta sanadkii u dambeeyey maan daawan, maxaa yeelay iminka beri hore waxaa daawan jiray telefishin, iminka laakiin telefoonaa soo baxay inta badan. Mostly Markaan inta telefoon ku mashquulsan tahay buu ku dhaafaya barnaamijka, laakiin berigii hore waan la socon jiray, waana qoran jiray.
Telefoonaa soo baxay. Waa hagaag. Barnaamijka laftiisa waad kala socon kartaa dhinaca internetka, YouTube-ka iyo Facebook-a iyo dhammaan baraha kale ee internetka lagu adeegsado waad kala socon kartaa. Si live ayuu barnaamijku u socdaa inta uu socdo. Waa ku soo dhaweynaya, waa ku mahadsan tahay la socoshadaada barnaamijka.
Dhawahay.
Ruqiya, su-aalaha ayaa kuu bilaabi doonaa. Intaana su-aalaha kuu bilaabin, waxaan kuu sheegaya inaad fursad u haysato haddii su-aashu kugu adkaato inaad qof la hadli karto, in laba jeer min laba aan kaa tuuri karo, in dadweynaha ay ku caawin karaan. Haddii aad gaadho su-aasha sideedaad, in su-aalahaaga aan kuu bedeli karo hadday su-aale kugu adkaato. Su-aasha lixaad haddaynu gaadhno, lacagtii baa kuu bilaami doonta, basraac ayaa kuu bilaami doona 20,000 ilaa inta laga gaadhayo su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad haddaad gaadho, hadiyaddii ay shirkaddu ugu tala gashay ee dhinaca lacagta ayaa si toosa kugu bilaami doonta. Waxaad ku guuleysan doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. 15 su-aalood haddii aad garato, 1,500,000 ayaad heli doontaa. 20 su-aalood haddii aad garato, waxaad heli doontaa iyadana 3 milyan oo shilinka Somaliland. 21 haddii aad garatana, Waxaad heli doontaa 10 milyan oo ah hadiyad lacageed oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay barnaamijka Kasmaal ciddii su-aalahaasi ka jawaabta. Diyaar moota inaan su-aalaha ku bilaabo?
Haa.
Waa hagaag. Ruqiya, su-aasha koobaad ayaan Ruqiya u bilaabi doonaa. Way ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Fanaanka caanka ahaa ee Cumar Dhuule, Allaha u naxariistee, fanaankii caanka ahaa ee Cumar Dhuule, Cumar Dhuule ma garanaysa? Hay. Waa hagaag. Fanaankii caanka ahaa ee Cumar Dhuule, Allaha u naxariistee, waxa uu ku dhashay magaalada ba Berbera, ta Burco, ja Danood oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya, xa oo ah Buuhoodle. Dhammaan Ruqya waxaad haysataa fursadahaagii, dadkaad kaashan kartaa, waa lagaa tuuri karaa, cid baad wici kartaa, maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa. Su-aasha koowaad waktiguu kuu bilaabmay.
Okay. Bismillaah. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa xaada oo Buuhoodle.
Xada oo ah Buuhoodle. Fanaankii Cumar Dhuule oo ka mid ahaa fanaaniintii Soomaalida ee caanka ahayd oo dhintay, Allaha u naxariistee. Waa su-aashii koowaad. Ka fiirso deegaanka uu ku dhashay. Afar deegaan ayaa halkan kuugu qoran: ba oo Berbera, ta oo Burco, iyo sidoo kale Danood oo deegaanka Soomaalida ka tirsan, iyo xad oo xa oo Buuhoodle. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ka fiirso su-aashaasi.
Okay. Ay 50-50 ka dhig.
Waa hagaag, waa hagaag. Ruqiya waxay dalbatay inaynu ka tuurno laba su-aalood. Laba su-aalood ayaa usoo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ja oo Danooda ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ta oo ah magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa su-aashii koowaad. Waktiguu kuu bilaabmay, waad ka jawaabi kartaa. Su-aashu ma adka. Fursadahaaga kale ee runtii aad haysatana waad ka faa'iideysan kartaa adigoo degan.
Bismillaah. Okay. Ja.
Ja oo ah deegaanka Soomaalida Itoobiya. Fanaanka si fiican baad u garanaysaa baan filayaa. Da ee ja waxa weeyaan waa deegaanka Soomaalida oo waa dalka Etoobiya.
Bismillah.
Tana waa Burco.
Haye, Burco markii u dambeysay.
Waa hagaag, Burco ayaad ku adkaysanaysaa. Burco oo ah gobolka Togdheer. Ruqiya iyo su-aasheeda koowaad ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Su-aasha koowaad ee Ruqiya sidaasi ayay sax ku tahay. Ruqiya way ku guuleysatay inay garato su-aashii koowaad. Waad mahadsan tahay. Ruqiya, deegaanka Soomaalida weli ma tagtay?
Maya.
Etoobiya maa tegi. Waxaan ku rajeynaya inaad tegi doonto.
Insha Allah.
Waa deegaan barashuun bay ku noqon doontaa. Waxaan jecelahay inaynu su-aalaha kusii soconno. Diyaar ma tahay inaynu kusii soconno oo su-aasha labaad aynu galno?
Haa.
Waa hagaag. Dadkana daawanaya dhammaan way mahadsan yihiin iyo martida barnaamijkuba. Su-aasha labaad ayaan Ruqiya kuu bilaabi doonaa. Dalka ugu tirada badan dalalka Islaamka ee caalamka ku yaala. Waa su-aasha labaad. Dalka ugu tirada badan dadka ku nool ee dalalka Islaamka ee caalamka ku yaala. Ba waxa weeyaan waddanka Masar, ta waddanka Indonesia, ja waddanka Jabaan, xa oo ah dalka Sacuudi Carabiya.
Bismillaah. Haddaan su-aashan jawaabteeda isku dayo, waa ta Indonesia.
Ta oo ah dalka Indonesia. Ruqiya, su-aashaadii labaad ayaad maraysaa, waad sii socotaa. Su-aashii koowaad waad garatay, tii labaad ayaynu dul taaganahay. Waxaan jecelahay fursadahaagii oo dhanna waad haysataa, adigana maskaxdaada waad la kaashan kartaa. Ta oo aada calaamadisay ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ta hadda waxaad haysataa fursado badan, maskaxdaada la kaasho. Ta jawaabtaada ugu dambeysa.
Xagga tirada waa Indonesia.
Waa Indonesia. Waa hagaag. Ruqiya ayaynu eegi doonaa jawaabteeda iyo su-aasha labaad. Ruqiya waxay tiri taada oo ah dalka Indonesia. Ruqiya sidaasi ayay ku garatay su-aashii labaad, way ku guuleysatay. Ruqiya, waxaan kuleeyahay hambalyo, su-aashii labaad ayaad garatay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad halkaas kasii wadi doonto, su-aalaha kuwa hadhayna aad runtii aad cagaha la dulmari doonto.
Insha Allah.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa Ruqiyaay. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Reerka keligii meel yaalla waxaa loo yaqaanaa. Waa dhinacii dhaqankii iyo miigii. Mii ma tagtay weli?
May, ma tegin.
Iminka dee magaalada dadku isku wada dhadhow yihiin, waa la isku laakiin berigii hore reeruhu way kala fogfogaayeen.
Exactly.
Reerka keligii meel yaalla waxaa loo yaqaanaa: ba jees, ta
Garangar.
Garangar, ja gobol, xa oo ah degmo. Reerka keligii meel yaqaana waxaa loo yaqaanaa: ta oo ah jees, ba oo ah jees aan idhaaho, ta oo ah garangar, ja oo ah gobol iyo xa oo ah degmo.
Bismillaah, jawaabtan haddaan su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo waa ba oo jeesa.
Ba oo jeesa. Ruqiya, saan kuu sheegay, waad haysataa dhammaanba fursadahaagii. Dadku way ku caawin karaan, telefoon baad wici kartaa, waan kaa tuuri karaa hal mar oo kuu harsan, waad ku adkaysan kartaa baadaa aad sheegtay. Intaaba fursad baad oo haysataa, maskaxdaada la kaasho, si degan uga jawaab. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya. Ayaa beri aan yaraa ayaan maaragtay keli keligay jeclaan jiray. Markaas waa xaafadda waan tirma jees baa maxay kelida la jeceshahay, marka waan ku adkaysanaya insha Allah.
Jees markaa waxaad ku xasuusatay berigaa yareed.
Haa, berigaan yaraa.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha jawaabtaasi saddexaad ayaynu iyadana eegi doonaa. Ruqiya Axmed Yuusuf ayaynu eegi doonaa su-aasheeda saddexaad. Sidaasi ayay Ruqiya ku garatay, way ku guuleysatay. Su-aashii saddexaad ayay ku guuleysatay Ruqiya. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Su-aalaha ayaynu kusii socon doonaa. Su-aashii afraad ayaynu maraynaa. Dadkana daawanaya way ku mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan. Waxaanu idin leenahay irbadda ha ka qaadina, na daawada, barnaamijka la socda, ka faa'iideysta. Ruqiyayo, diyaar ma u tahay inaan kusii socdo?
Haa walaal, insha Allah.
Waa hagaag.
Diyaar baan.
Ruqiya, su-aasha afraad ayaan kuu bilaabi doonaa. Subaga sixinka ah waxaa laga sameeyaa, subag weli ma samaysay? Caanamo luxday?
May, ma ruxin, laakiin hooyadii baan ku arkay.
Waa hagaag. Subaga sixinka ah waxaa laga sameeyaa: ba adhiga, ba waxaa laga sameeyaa caanaha adhiga, ta duurjoogta, ja geela, xa oo ah fardaha. Fursadahaaga waad haysataa Ruqyaay, ee maskaxdaadaad la kaashan kartaa, cid baad wici kartaa, mar baan kaa tuuri karaa, dadweynahaad weydiin kartaa. Su-aasha way kuu bilaabantay waktigeedii.
Okay, waad mahadsan tahay walaal.
Isku day adoo degan.
Bismillaah, jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa baado adhiga ah.
Ba'da oo adhiga ah. Adhi ma raacday weli?
May, ma raacin.
Mii ma tagtay?
May, ma tegin Hargeysa.
Miina ma tegin.
Halkaan ku dhashaan joogaa weli.
Adhi magaalada ma ku raacday?
Yacni may, lama raacada xataa xaafadaha imka adhiga leh, xaafadda horteeda ba wax lagu shubaayo, imka lama raacin inta badan.
Adhi Waa hagaag, waa hagaag. Ruqiya way mahadsan tahay. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, walaal, waan ku Haa, waan ku adkaysanaya.
Go-aankaa ugu dambeeyey ma yahay ba oo adhiga? Waa hagaag. Jawaabta Ruqiya ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan jecelahay inaad sacabka u tuntaan Ruqiya oo ku guuleysatay inay garato su-aashii afraad. Waynu soconaynaa Ruqiya, su-aalihii deg deg baad beerka uga laagtay. Waynu kusii socon doonaa. Su-aashii shanaad ayaynu maraynaa. Su-aasha shanaad ayaynu ku dhowaan doonaa. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: Jaamacadda Hargeysa waxaa la furay sanadu markii ay ahayd. Jaamacadda Hargeysa ee ku taalla magaalada Hargeysa waxaa la furay sanadu markii ay ahayd: ba 1999-kii, ta 1998-kii, ja 2002-dii, xa 2001-dii. Jaamacadda Hargeysa waad aragtay, soo ma?
Jaamacadda Hargeysa jaamacadan ka baxay haddana waxa malaha ceebada inaan garan waayo xilligii la furay.
Maasha Allah. Waa hagaag. Marka su-aasha waxaad leedahay Waan dul cararayaa.
Laakiin jaamacadda jaamacaddaydii. Haa. May, marka waxaan kuleeyahay su-aasha 50-50 iga dhig.
50-50. Hal fursad ayaad haysatay. Su-aashaasi laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay: Jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay ja oo ah 2000, xa oo ah 2001-dii. Waa laba sannadood oo isku xiga. Jaamacadda Hargeysa muddaad dhiganaysay, waad ka qalin jebisay. Waxaan jecelahay ardaydaadina way ku daawanayaan, maamulkaagiina way ku daawanayaan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Bismillaah, jawaabta haddaan isku dayo 2001-dii.
2001-dii. Fursad ayaad haysataa, telefoon ayaad cid ku wici kartaa, maamulkaagii baad garaaci kartaa jaamacadda oo ka warhaya oo aad la hadli karto.
Bismillaahi raxmaani
Waxaad garaaci kartaa macalimiintaadii, ardaydaadii baad la hadli kartaa, dadweynahaynu u dhiibi karnaa. Maskaxdaada ayaad sidoo kale la kaashan kartaa. Ma ku adkaysanaysaa? Jaa baa tiri misaxa?
Bismillaah.
Fursadaha waad ka faa'iidaysan kartaa, maskaxda waad la kaashan kartaa. Su-aashu ma adka, way jilicsan tahay. Ardaydii way ku daawanayaan, jaamacaddii way ku daawanaysaa.
Wallahi inaan yaro garan waayo malaha waa ceeb haddana.
Waxaan ku rajeynaynaa in ardayda iyo macalimiintaba aad runtii aad ka farxiso oo su-aashaasi aad garato.
Haddana laakiin Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, labada ja-da oo labada kuna.
Ja-da oo labada kuna waa jawaabtaadii ugu dambeysay.
Haa, jawaabta u dambeysay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi Ruqiya ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Way ku mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Ruqiyaay in guud ahaan dadkii ku daawanayey ay isha xoog kugu hayeen, maadaama jaamacaddii aad ka baxday.
Alxamdulilah, ilaah waa kicintaa.
Su-aal lagaa weydiiyey, macallimiintaadii baa ku daawanayey, maamulkaagii baa ku daawanayey, ardaydaadii baa ku daawanaysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad garatay su-aashaasi oo ardaydii iyo intaan soo sheegay baa runtii iyaguna ay runtii kula farxayaan inaad garato jaamacadda xilligii la asaasay, maadaama aad ka baxday. Waa hagaag, intaasi ayaynu kaga gudbi doonaa su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxaa kuu bilaabmaya inaad hesho 20,000 oo basraaca oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Ilaa xaafaddii baad ku tegeysa.
Ciidanka Ilaahay, insha Allah.
Waa hagaag. Su-aasha lixaad ayaynu eegi doonaa. Su-aasha lixaad ayaan kuu bilaabayaa. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: dalka Nigeria waxa uu ku yaalaa, dalka Nigeria waxa uu ku yaalaa qaaradda ba Yurub, ta Asia, ja Africa, xa Australia.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa jawaab Afrika ah.
Ja oo Africa ah. Fursadahaagi waad haysataa.
Ayay ku noqosho waay.
Laba jeer oo keliya kaa tuuray. Mar telefoonkaabaa kuu hadhay, mar dadweynahaabaa kuu hadhay. Haddaad sideedaad gaadho Oo waktigii nagu simanaa, mar baan kaa tuuri doonaa su-aalaha.
Ku adkaysanaya walaal.
Meel fiican ayaad maraysaa.
Waan ku adkaysanaya maye.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa markii ugu dambeysay.
Haa, markii ugu dambeysay.
Waa hagaag, Ruqiya ayaynu eegi doonaa. Ruqiya way ku adkaysatay, ja oo Africa ayay tiri. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan jecelahay Ruqiya inaad mar kale sacabka u garaacdaan si aynu u dhiirigelino. Meel fiican ayay soo gaadhay. Su-aashii toddobaad ayaynu maraynaa. Ruqiyaay, waan jecelahay inaad halkaasi kasii socoto ood ku guuleysato. Jawaabta ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Jawaabta toddobaad, jawaabta toddobaad ayaan jecelahay. Waa hagaag, su-aasha toddobaad ayaynu geli doonaa. Ruqiyaay, meel fiican ayaad maraysaa, su-aalo fiican ayaad kusoo guulaysatay, fursado badanna waad haysataa weli. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: toojo waxaa loo yaqaanaa, toojo waxaa loo yaqaanaa. Dhinacii xoolaha waxaan jecelahay inaad isku fiicneedeen. Waa hagaag, inkastoo tiri miimaan tegin weli ma arag. Waayahay, toojo waxaa loo yaqaanaa rida marka la lisayo cararta, oo ah ba, ta laxda marka la lisayo cararta, ja saca marka la lisayo carara, xa hasha marka la lisayo iyaduna cararta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa xaada oo hasha marka la lisay cararta.
Toojo oo hasha marka la lisayo cararta.
Haa. lisay cararta.
Waxaa fursadahaagiina waad haysataa, dadku waa kuu diyaar, way kaaga jawaabi karaan. Telefoonkiibaa hadhay, dadkii waaweynaa xoolaha raaci jiray baad iyaga laftooda aada la hadli kartaa si ay kaaga jawaabaan. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa Walaa, waan ku adkaysanayaa.
Waxaad ku adkaysanaysaa Xa oo ah hasha marka la lisayo.
Hasha marka la lisay cararta. Haa.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Ruqiya waxay ku adkaysatay xa oo ah hasha marka la lisayo cararta. Sacabka igu garaaca, way ku guulaysatay, sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag daawadayaal, Ruqiya waxay soo gaadhay su-aashii sideedaad. Toddoba su-aaloodoo hore ayay runtii ka soo jawaabtay. Xaaladdu way isbedeshay. Ruqiyaay, soomaad maqal fadhiga ka kaca, waynu sare istaagnay. Qeybtii labaad ayaad u gudubtay, laakiin waktiga ayaa inaga eg, barnaamijka ayaa gabagaba soo gaadhay. Waxaan jecelahay su-aasha inaan kuusii dhiibo berri toole, adiga oo su-aashii xambaarsan oo cid kasta la soo tashaday, waalidkii, asxaabtii, ardaydii, dhammaantood. Waa fursad fiican. Su-aasha ayaan halkan kaaga sheegi doonaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: ereyga tiiga, ereyga tiiga waxaa loo yaqaanaa oo loo adeegsadaa xoolo meel dhow u daaq tegey, oo ah ba, ta oo ah xoolo meel dheer u daaq tegey, ja oo iyaduna ah xoolaha cokan, xa oo ah xoolaha ceelka jooga. Su-aashaasi beritoole ayaad ka soo jawaabi doontaa, guriga ayaad u qaadan doontaa. Waxaan jecelahay in dadweynuhu mar kale ay sacabka ay Ruqiyo u tumaan. Meel fiican ayay soo gaadhay, qeybtii labaad ee barnaamijka ayay soo gaadhay. Ruqiya aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waan uga mahad celinaynaa sida ay barnaamijka Kasmaal uga soo qeyb qaadatay. Waxaanu leenahay Ruqiya iyo qeybta ugu dambe ee beritoole ayaynu barnaamijka runtii ku bilaabi doonaa. Ruqiya, aad baad u mahadsan tahay. Sacab igloo sii sagootiya Ruqiya. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Kasmaal caawa intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa, balse waxaan jeclahay intaanan barnaamijka ka bixin inaan halkani ka sheego su-aashii dadweynaha ee aanu xalay habeen hore halkan aanu ka sheegnay, islamarkaasina ugu talagalnay in dadku ay ka faa'iidaystaan oo ay ka soo jawaabaan.
Dib ayaynu ka soo sheegi doonaa ciddii ku guulaysatay, balse waxaan jecelahay inaan halkan idinku soo gudbiyo jawaabta su-aashu sidii ay saxda ku ahayd. Su-aashu waxay ahayd: dalka Afrika ugu horreeyey ee lagu qabtay koobka adduunku waxa uu ahaa: ba oo ahayd Koonfur Afrika, ta oo ahayd Burkina Faso, ja oo ahayd Zimbabwe, xa oo ah Ghana. Haddaba jawaabtu waxa ay sax ku ahayd in dalkii ugu horreeyey ee lagu qabtay koobka adduunku uu ahaa ba oo ah Koonfur Afrika. Waxaan jecelahay ciddii ku guulaysatay inaynu halkan dib uga soo sheegi doono. Sidoo kale waxaan jecelahay iyaduna inaan halkan idinku soo gudbiyo su-aasha labaad ee laga soo jawaabi doono ee dadweynahan ugu talagalay in iyaguna ay ka soo jawaabaan. Berri toolana aynu halkan ka sheegi doono cidda ku guulaysatay iyo su-aashu sida ay saxda ku ahayd. Su-aashaynu ugu talagalnay in berri toole laga soo jawaabo ayaan iyadana halkan ka sheegi doonaa, oo ah: qaasku waxa uu yahay ba tooreyda, ta gudmaha, ja oo ah mudacyada, xa oo iyaduna ah warmaha. Jawaabtaasi dadweynuhu way ka soo jawaabi doonaan. Halkani ayaanu uga sheegi doonaa habeen dambe haddii eebay nagu sugo 9-ka habeennimo, oo aynu sheegi doono jawaabta sida ay saxda ku ahayd iyo ciddii ku guulaysatay. Guud ahaanba waana mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijka ku xidhan iyo dadweynahayna daawanaya meel kastoo ay ku sugan yihiin guud ahaan caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa dadka iyagu barnaamijka soo diyaariyey iyo sidoo kale dadka goobta ku sugnaa ee barnaamijka ka soo qayb qaatay. Aad ayay u mahadsan yihiin. Intaynu habeen dambe barnaamijka Kasmaal 9-ka habeennimo aynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa aniga iyo dhammaan bahda Kasmaalba iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo barnaamijkani maalgelisay oo soo diyaarisay. Rabadaan kariim ayaan idinkaga tegaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.